Eedeysanayaashaasu waxay imaan doonaan halkii kiisku ka dhacay haddii Alla idmo, dowladduna wada shaqeyna ka dhexeysa.
Waayahay, ma hubaysnaayeen markay Ximcaddo iyo aagan marayeen mise?
Waa mahadsan tahay. Nimankaas hubka waa laga qaatay, lacagaana loogu bedelay waxa ay dhulka ku marayeen ama ay ku fukanayaan lacagtii ahayd. Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sida runtii ah, markii uu dhacay kiiskan ay galeen nimankan eedeysanayaasha ah oo dilka ah, markii uu dhacay wuxuu ka dhacay deegaanka Ilix, deegaan meel u dhow. Sida runtii waxaa ka wada howl galay ciidanka booliiska gobolka Galgaduud, Dhuusamareeb, caasimadda Dhuusamareeb, iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiska degmada Guriceel gobolka Galgaduud. Alxamdulilah, howlgal ballaaran ayaa nimankaas lagu raadshay. Ilaahay baa mahadda iskale iyo dhammaan maamulaadka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Marka nin wakti badan aan koobeynay nimankaasi, markii lasoo raadkoobana waxay galeen niman ay dhalinyar yihiin oo degan meegaaga agtiisa. Niow, sida runtii nimankaasi markii ay meeshaasi galeen waxay xiriir lala sameeyey niman odayaal ah oo ay shiib wadaagaan ayaa xiriir lala sameeyey, ma fahamti? Marka waxaynu helnay nimankaasi inay hayaan. Waxaan u yeernay odayaashii kale ee beeshaan Wadadhaalo, ayagaana xiriirinay inay wada hadlaan maadaama dad qabiila ay hayaan. Markay wada hadleenna kabacdi waxay dhaheen noo imaano, waa idin haynaa nimankii, waana isku imaanaynaa. Innaguna sirtoonkanaga iyo macluumaadkanaga waa aan dul dhiganay, iyadoo odayaasha ay beensan yihiin oo nimankaanu leeyihiin subaxdii inoo imaada haddii Alla idmo. Ayaan xogtii sirtoonka meesha noo joogay wuxuuna soo siiyey nimankaasi in laba nin oo nimankii meesha ku hayay kamid ah inay wadeen. Waxay marsiiyeen meel u dhexeyda Boore iyo Biyocaddo. Marka afar nin ay ahaayeen, labada wadaa lix ku ah. Waxay mareen marka Boore iyo Biyocaddo meel udhexeyda oo ay sii socdeen, meel la yidhaahdo Ximcaddo markay ku dhow yihiin ay kala leexdeen. Ximcaddo meel ka horeysa ayaa ay iskaga soo dhaceen. Markaasay kala leexanayaane labadii ninoo wataa nina laba la leexday, nina laba la leexday. Meel Ximcaddo ka horeyda ayay iskaga soo dhacayn. Kabacdina waxaa weeyaan waxaa u yimid gaari Probox ah. Gaarigaas Proboxiska ah ayaa qaaday, wuxuu geeyey gaarigaas meel la yidhaahdo Dac. Dac ayaa waxaa ugu yimid gaari Leyla ah oo baabuurta Xamar u baxda ah oo kasoo baxay Wabxo kasoo baxay. Gaarigaas ayaana qaaday. Macluumaadkanagii iyo waxaan maaragtay noo sii batay iyo xiriiradii nimankaas lagu qaban lahaay. Waxaan la xiriirnay deegaamo badan. Sida runtii marka alxamdulilah gaarigaasi wuu dhaqaaqay, wuxuu ka dhaqaaqay, wuxuu maray masaajid Cali Gaduud ayuu maray iyo deegaamadii ka sokeeyey oo u waxay udhexeeyey. Waxaana lagu qabtay deegaanka la yidhaahdo Cadale. Marka intaasna waxaan la xiriireynay deegaamadaas mas-uuliyiinta jooga ee dowladda ah. Baabuurka taarikadiisa 92 u dambeysay, gaari bahasha la yidhaahdo Leyla Calaawida ah oo qalinan uu ahaa. Marka alxamdulilah, ilah baa mahad iska leh. Hadde waxaan leenahay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Guriceel, waxaan u baaqaynaa in ay maaragtay weliba dadka ahalka ah oo cabanaya inay xaaladda dejiyaan haddii Alla idmo. Nimankaasina waa la hayaa, gacanta dowladda ayay ku jiraan. Insha Allahuna waxay wajihi doonaan shareecada Islaamka ay wajihi doonaan. Eedeysanayaashiina gacanta ayay ku jiraan. Marka waxaan leenahay haddii Alla idmo ehelada iyo qaraabada iyo weliba olidamka intaba ha iska diyaar garoobaan. Inta kalena haddii Alla idmo danahooda ha raacdaan. Magaalada haddii Alla idmo ciidamadu markay soo galaan howlgal ballaaran ka qabanaya.
Waaya taliya, adoo mahadsan, waxaad noo sheegtaa haddeerta waxaa sheegtay in eedeysanayaasha lagu hayo Cadale. Maxamar baa loo sii gudbi doonaa mase gobolka saas lagu soo celi doonaa?
Waa mahadsan tahay. Haddii Alla idmo eedeysanayaashaasu waxay imaan doonaan halkii kiisku ka dhacay haddii Alla idmo, dowladduna wada shaqeyna ka dhexeysa.
Waayahay, ma hubaysnaayeen markay Ximcaddo iyo aagan marayeen mise?
Waa mahadsan tahay. Nimankaas hubka waa laga qaatay, lacagaana loogu bedelay waxa ay dhulka ku marayeen ama ay ku fukanayaan lacagtii ahayd.